Kulanka dowladda Puntland iyo dadweynaha ee isla xisaabtanka qaybtiisa koowaad ayaa xalay ka qabsoomay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, hoteelka Martisoor. Kulanka oo ay qayb ka ahaayeen afar wasiir iyo hantidhowraha Puntland ayaa waxaa soo qaban qaabisay dowladda Puntland. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Faarax oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagtay Puntland mashaariicdii oo dhan marka laga reebo laba mashruuc oo keliya.
Waxaanu niri laba mashruuc oo shuruudahaas leh aanu ku heshiino, wixii mashaariica oo ka dambeeyana sidaas labadaa mashruuc tusaalaha noo noqdeen, jidka ha soo mareen. Labadii mashruuc Sebtembar 21-keedii 2024-tii baanu saxiixnay. Waa mashruuca Barwaaqo la yidhaahdo oo markii hore Biyoolo la oran jiray iyo mashruuca labaad oo food security-ga ah. Sebtembar 21-keedii 2024 ilaa Juun oo aakhirkeedii halkaana waa muddo 8 bilood, 9 bilooda. Intii ka dambaysay hal mashruuc keliya baanu saxiixnay. Intii kale maalin walba waxaanu leenahay, war heshiiskii aanu heshiinay ha ka bixinina, war mashaariicdii saxiixa. Waa diidan yihiin.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Siciid Qorsheel oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xaaladda caafimaadka Puntland ay hadda marayso meel fiican.
Dadka hadda muxuu ahaa HIV qaba oo muxuu ahaa laga baaray Puntland gudaheeda waa 5580 iyo qof weeyaan, rag iyo dumar iskugu jira. Inta laga helayna waa 27 qof weeyaan dadka uu ku soo baxay cudurku. Tiro ahaan haddaad celcelisid waa wax macquula weeye. Dhammaan haddii Puntland laisku ceesho, caafimaadku waxaad moodaa inuu aada u fiican yahay. Su-aal imaanaysaa jirta oo ah, dadku maxay dibadda u aadaan haddii ay maxay ahayd caafimaadkii heerkaas u yahay? Waxa weeyaan dadku runtii cuduradan waaweyn oo khatarta ah ayaa badanaa dibadda loogu baxaa, iyo qofka bani aadamku dee isaga choiceka iskale. Hadduu yidhaaho aabuha iyo hooyada dibadda loogu maqan yahay, bal Indiya tag, annagaa wixii kharasha bixinayna, iyaduna waa mid meesha ku jirta.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland oo ugu dambeyn hadlay, Daa'uud Bisinle, ayaa sheegay in aysan Puntland shaqo la'aan ka jirin dhanka dhalinyarada ee ay dhalinyaradu ka faanayaan shaqooyinka Puntland ka jira oo ay wada rabaan xafiis.
Leeyahay waxaa ka jirta dhallinyaradii aan waxba gacanta ku hayn. Waxaan u xusayaa warkaas oo aan sidaa ugu gelayaa waxa dadku shaqada u yaqaano. Maanta waxaa la ii geeyey nin laba dukaan oo waaweyn iyo gaadhi uu ku shaqaysto leh. Intaba dad waxaa u wada gobollo kale ka yimi. Wiilkuu dhalayna waa tahriibe. Haddaba hadda hadalkaa isku dar hadda adugu. Wiilkuu dhalayna waa tahriibe oo wuxuu leeyahay wuxuu marayaa Algeria, wiilkiisii marayaa. There is marka motive baa jira aan shaqo la'aanta ahayn. Hodheel baan wax ka cunayay, 14 qof baa ka shaqeeya, labaa reer Puntlandka ah. Dhismaha bal eeg, imisaa reer Puntland? Bakhaarada iyo comediga imisaa reer Puntland? Dadka marka waxaan rabaa in ay maskaxda inta dib loo dejiyo la yidhaahdo waxa shaqada loo yaqaano in si kale loo eego. Waxaan rabaa inaan xuso meesha laga aadayo halkaa waxa u baahan ee aan ku celceliyo ee ay muhiim tahay ee dadku inay ogaadaan ee aan cidi kuu qabanayn ee adiga lagaa sugaya waxa weeye: weligaa ma halkaasaad ku jiraysaa oo dhaqaalaha yare inta meesha laga soo ururiyo wasaaradaha loo qaybiyo hadhow tanaani, mise dhaqaalahaaga kor baad u qaadi kartaa, waa kordhin kartaa?
Maxamed Dhaashan, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.